Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalaha sharafta leh meel kasta joogtaan Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Insha Allahu tacaala, maanta oo taariikh 21-da bishii saddexaad 2022-da, hosbitaalka ayaan ku jiraa. Waxaan soo galay shalay, marka wadnaha ayaa leegahay wadnaha. Marka dhakhtariinta hadda waxay yiraahdeen kulley uun caawa saaxalan saaxday. Marka walaalayaalow, halkan waxaan rabaa inaan kasoo gudbiyo dardaaran yar, inaan halkan ugu soo gudbiyo dadka badanaa, khaasatan weliba ku nool qurbaha, dadka Maraykanka iyo Yurubta iyo Australia, Canada ku nool, dadkaas ayaga oo walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u dhiban ayaan rabaa. Halkan waxaan ugu soo jeedinayaa first, marka ugu horeyso, walaalayaalow, caruurteena aan tawxiid ugu dhimano, caruurteena aan tawxiid ugu dhimano. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay waa asaga dhaha, yacni muslim adigoo ah, adoo muslimiin ha dhiminina. Caruurteena Yurubta iyo Maraykanka, walaalayaalow, wallaahi waa u baqaynaa, waa u baqaynaa. Horta tawxiid la-aan caruurtaada ha ka dhiminin. Marka midda ugu fudud oo diintan lagu bari karo caruurtan waxaa weeye, war walaalkii, walaashii, caruurtan dalkii u eli, dalkii iyo dadkii iyo diintoodii. Meeshaas ayaa aad iyo aad ugu fudud runtii, way kusoo barbaari karaan, way kusoo weynaan karaan. Markay soo noqdaan, markaan dadka ay la degan yihiin ay xataa diinta gaarsiin karaan, ayagana diintooda waa ku badbaadayaan. Walaalayaalow, taasaa horta marka koowaad iga dardaaran caruurta. Sheekh Cumar xafidahullah wuxuu yiri waa waajib caruurta inaad Yurubta Maraykanka kasoo kaxaysaan. Walaalayaalow, caruurta haddaas caafimaad qabtaa, war haddaad shaqaynaysaa, war walaalkay, weliba adaas mas-uuliyad ku saaran tahay, caruurtan meesha ka kaxee. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye, caafimaadka Ilaahay ku siiyo kuma hadin oo alxamdulilaahi dheh. Dad badanaa hosbitaalka hadda ila jiifo oo wada tacbaan oon hadli karin, anu aba hadlayaa. Walaalayaalow, horta caafimaadka kuma hadin Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Yacni maxaa yahay xadiidkii shan inta shan intay shan xun ku imaadeen ka hor ka faa'iidaysa, nabiga wakiil dhahay sal Allahu alayhi wasallam, iqtanim khamsan qabla khamsin. Waxaa ka mid ahaa sixataka qabla saqamika, caafimaadkaada intaadan jirinin ka hor. War intaadan jirinin ka hor caruurtan tawxiidka soo bar oo diintooda soo bar oo dadkooda soo bar oo dalkooda soo bar. War walaalkii, waa kula talinayaa, caruurtan meesha ka kaxee. Taas waa mid oo caruurtan Yurubta gee, Yurubta jooga ka kaxee oo Maraykan jooga ka kaxee. Dadka barkiisa waxay isweydiin karaan in adeerow meeshaan anagu de qarash badan ma haysto, dad masaakiinan oo qaxootiyaan nahnay, annaga Afrika ku biili karno. Markaan dad barkiisa arrimahaas dhowr jeer igu soo sheeqaaday, walaalkay, guri Xamar ma ku leedahay, Jigjiga ma ku leedahay, Jabuuti ma ku leedahay, Nairobi ma ku leedahay? Gurigaas u soo gad caruurtaada, guriga u soo gad caruurtaas, gurigaas ku biil. War xataa 6 bilood oo Afrika kusoo haysid oo mataqaanaa ayaa wax weyn ah cunugaas 6 bilood keliya. War bil waxaan xisaabnay dugsigaan aan dhigaa, saacadahan caruurta u dhigno iyo saacadaha macalinka Afrika u dhigaan xisaabnay. Walaalayaalo, Ilaah idinku dhaarshee, waxay noqotay 5 sano dalkan ah, yani 6 wiigaa fasax la yahay. Lixdii wiigoos dalkii Soomaaliya geysay keliya ayay u dhigantaa 5 sano oo dalka Yurub iyo Maraykanka aad caruurta dugsi loogu dhigo. Markaan dugsigaan meeshaan ku hayno waa naf bixi weyde, aan u bixi naf bixi weyde. Marka walaalkay, lixdaas wiig xataa wax weyn ay ka bedeleysaa caruurtan. Taas horta waa dardaaranka ugu weyn oo runta idiin dhiibaya cunugaas. Marka tawxiidka, Nabiyullaahi muxuu yiri? Maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciil wa Isxaaqa. Gadaashay maxaad caabudaysaan? Ilaahaygaada iyo ilaahayga mataqaana awiyaalkaan caabudayna. Waa caruurtan waa inaan saas ugu dhiman, walaalayaalo. Caruurtan Yurubta aan ku hayno, Maraykan ku hayno, caruurtan waa anagoo u joodna ay tawxiidlaan aan ka tegahaynaa. Marka walaalayaalo, caruurtan meesha ka kaxeeya. Marka taasna waa mid oo caafimaadkaada ka faa'iideysa, caafimaadkaada ka faa'iideysa. Mathalan taraagaas wadaa, mathalan mataqaanaa taxigaas wadaa, waxaas ka shaqeysaa, xafiisas ka shaqeysaa, mataqaanaa warehouses ka shaqeysaa, Walaalkay, haddaas caafimaad qabtaa ka faa'iidaysa. Mar haddaad soo dhacdid, mataqaana, carruurta waa kaaga dhamaatay. Mathalan, dadka barkiisaa laga yaabaa inay u suurtageli waayeen oo u suurtagelaynin carruurtaas ayada ah. Laba dugsi gey, laba dugsi. Hal dugsi bisaa ku aaminen, laba dugsi gee. Mid waa mid koobaadi, online u qabso, macalin online, midka kalena macalin live u gey. Laba dugsi lacagtooda waa iska yarta, lacag ha ka fikirin. Dadkeena badanaa wax laga fikira waxaa waaye, lacag miyaan ka bixi karaa? Tuitionka iyo iskuullada iyo mataqaanaa swimmingka iyo footballna lacag fara badan loo bixinayaa. War cunugaada kuu soo duceeyo oo barta aayadda "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan", yacni Alla markaad caabudaan ka bacdi waalidka axsaan u suubiya. War intaasaa wax kasta ka muhiimsan, walaalkay, walaashay, intaasaa waa ka muhiimsan. Cunug waa kuu baranayaa. Laba dugsi lacagta ka bixi. Dugsi waxaa waaye mid online ah iyo mid live aad u geysid. Walaalayaal, arrintaas waa in kala dardaarmaya aniga. Midda kale waxaa waaye, caruurtii haddaa la kaxeeyo oo dalkii la geeyo, aakhirka dambe waa soo noqonaya. 30 sano, 40 sano ka bacdi waa kuwii soo noqda. Dardaarankeyda badanaa, walaalayaal, dadka sii waxaa ka mid ah, haddaad guryaha Xamarka dhisaysa, guriga Maraykan u gad cunuga, guriga Maraykan u gad, oo guriga Yurub u gad, oo guriga Australia u gad. Dad markiisa waxaa laga yaabaa inay fikirto iska gaabanto, ay dhahaan, "Meeshaan waaba ka raray carruurtee, meeshaan maxaan ka haynaa?" War meeshaan carruurtan waa ku dhasheenoo waa kusoo noqonayaan. Bedelkii ayagu guri laan ay gaaladaas gacanta u gelaayeen, gurigooda ugu soo bixi. Su-aasha kaloo imaanaysa waxaa weeye, guri seen ku bixin karaa? Guri haddaad bixin karin dhib ma leh, laakiin dad bixin karaa jiro oo Ilaahay lacag siiyey. Markaan dadkaas ayaga waa dadkaan u sheegaya, gurigaada cunuga u qaba, gurigaada u gad cash. Hadda alxamdulilah, cabaaraan arrintan wadi. Wiil oo saaxiibnaanu Nairobi carruurta ku hayay oo dee ku rafaaday oo tagsiila ahaa, gurigiisa Nairobi aad soo gaday. Guriga London cash aas ku gatay, cash. Guriga Nairobi 300 iyo dhowr kun oo dollar ayaa laga soo siiyey, todoba qolaas hay anigaas as itusi, ma fahanti? Markaan alxamdulilah gurigiisaan cash aas ku gatay. Hadda guriga cash aas ku gadan kartaa, walaalayo. Waxaa kaloo suubin kartaa idinkoo afar qof oo wada shaqaynaya, ku kastaba haddaad shaqeeya oo lacagta soo aruuriya, walaalayaalo, gurigiina waa gadan kartaan. Ee caruurtan la dayacaya oo gaalada loo dhiibaya oo markastaba guriga intay geeyaan meel mataqaanaa drugs iyo balaayo caruurta ay joogaan la geynaya, hadhow gacanta dadkaas u gelaya. War arrintaas sida, walaalayaalow, aan ka tashana, taas sida aan ka tashana, walaalayaalow. Caruurtan masaakiinta tawxiidkoodan soo barna. Alxamdulilah, walaalayaalow, kulley Ilaahay subxaanahu watacaala anigii dad badan waana waafajiyey. Iisoo ducooyo, Ilaahay caafimaadkeeda iisoo celiyo, caruurtaydana ii badbaadiyo, caruurtayda tawxiidka Ilaahay iyo mataqaana kuwa Ilaahay tawxiidka kusug Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala markay soo noqdaana kuwii diintan fidiya Allah ka dhigo. Xadiidka Nabi sal Allahu calayhi wasalam ku camal fala: lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan khayrun min xumri nicam. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yiraa, hal qof oo dartaa kusoo hanuuna ayaa wax kaaga khayr badanta geela midkiisa guduudan. Hadda waqtigan la joogo milyan lagu siiyo iyo mataqaanaa lagu siiyo Mercedes Benz iyo gawaaraasha ugu wanaagsan, Lamborghini, waxaa ka wanaagsan hal qofood cunugaada aad Afrika intaas geysi, markii weynaada soo noqday aad dadka soo hanuuniya ayaa wax kasta kaaga wanaagsan. Walaalayaalow, caruurtan masaakiinta aan ka naxno. Caruurtan Yurubtii Maraykan aan ku hayno, wallaahi sida xoolii baan u korinaa, sida xoolii baan u korinaa. Waxaan kaga murug badannahay dadka Afrika, dadka Afrikaan kaga murug badan. War qaraabadaada xariiri, laakiin qaraabadaada ilaali, qaraabadaada ilaali. Laakiin walaalow, qaraabada xariirintooda laftoodaaba Soomaalideena Yurubta ayaa u baahan in la baro. War qaraabada biil ma aha waxaa lagu leeyahay, waxaa weeye xariiri. Markay kusoo wacansii, telefoonka u dir, markii ciidaha oo kale wax u dir. War qaraabada saasaa la dhahaa. Laakiin walaalkayow, Ilaah kugu dhaarshee, walaashaad biilaysaa, walaalkaad biili, adeerkaad biili, cunugaadina ayeydiisa soo tusi laada, cunugaadina tuition aad geyn laada, cunugaadina tawxiidaad bari laada, cunugaadina diintaad bari laada, cunugaadina gangs iyo drugs iyo balaayaas bartay. Markaa taas iidaa marka qaraabo xariiran ma noqonaysa. Walaalayaal, waa idin baryayaa, anigana iisoo ducooya, caruurteydana u ducooya, caruurtiinana ka fikira. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Waa walaalkiin Macalin Cusmaan Macalin Bise.